Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba dal oo ka tirsan dalalka Carabta oo xilligani ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Baasaboorka Somaliland oo xilligani laga aqoonsaday in ka badan shan dal oo ku yaala caalamka, kuwaasi oo ku bixin doona fiisayaasha iyo sidoo kale deganaanshaha dalkaasi. Dhanka kale, maxay yihiin dalalkaasi? Sidoo kale, maxay yihiin dalalkaasi? Yaa ka soo shaqeeyay arrintan? Muhiimadda iyo sidoo kale ulajeedada dalalkaasi ay ka leeyihiin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale baasaboorka Somaliland oo xilligan lagu dhufan doono fiisahooda, horumarkaasi cidda ka shaqaysay iyo sidoo kale maxay ka qabatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah heshiiskii Itoobiya Somaliland oo guud ahaanba burburay, islamarkaasna fashil iyo kala kac ku dhammaaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani la kulmaya Abiy Axmed, islamarkaasna uga mahad celinaya noqoshada uu ka noqday heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya arrimaha badda. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya cidda ku cadaajisay inay guud ahaanba heshiiskan kansasho. Qodobada kale daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani dhanka Somaliland u qaaday tallaabooyin muhiim u ah jiritaanka Somaliland. Dhanka kale, dowladda Imaaraadku maxay tahay danta xilligani ay ka leedahay Somaliland? Ceerigaab oo iyadana xilligan ciidamo tiro badan nawaaxigeeda kusoo gurmayaan, xaalad halis oo ka taagan iyo sidoo kale fartoo wadnaha lagu hayo inay halkaasi ka qarxo dagaal. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale oday dhaqameedada dagaalkan soo abaabulaya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo inteeda badan xilligan ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsato lagu xirxidhay gudaha magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey inay xilligani taageerayaan madaxweyne Axmed Madoobe, iyo sidoo kale kulan halkaasi ka dhaco dowladda federaalka Soomaaliya xubnihii qabanqaabiyey iyo hoteelka lagu qabtayba albaabada isugu dhufatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ila xasaasiyo aanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, halkan nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garay si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa xilligan aqoonsi ka helaysa dalal ka mida beesha caalamka, khaasatan dalalka dhaca jasiiradlamooda Carabta, taasi oo xilligani xukuumadda Somaliland in badan ay ku dadaalaysay. Haddaba dalalkaas ayaa xilligan waxaa hogaaminaya dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani doonaysa inay saldhig militari ka samaysato gudaha Somaliland. Dhanka kalena, xilligani doonaysa inay ilaha dhaqaalaha Somaliland la wareegto, baadhitaanka shidaalka Somaliland ee xilligan iyadoo qaadato. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogyahay inay tahay bacramiyaha iyo sidoo kale qalabeeyaha jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha gooniyo-goosadka ayaa xilligani doonaya Somaliland inay ka faa'iidaysto gooniyo-goosadnimadeeda xilligan ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo xilligani ku maalgelinaysa balaayiin doolar ay doonayso inaanay Somaliland dib ugu laabanin Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta arrintan ay tahay dabeecadeeda ay kula dhaqato guud ahaanba dalalka caalamka ayaa xilligan wada shaqayn fiicani ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna qeybo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya mushaaraadka siisa. Haddana dhanka kale xilligan bacraminaysa Somaliland oo doonaysa inay Somaliland gooni u go'do. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani sheegtay in baasaboorka Somaliland oo dalkeeda lagu tegi jiray muddo 4 sano ah xilligan in lagu qaadan karo deganaanshaha, islamarkaasna muwaadiniinta reer Somaliland ay dalkaasi ku joogi karaan. Arrintan ayaa waxaa ka shaqaysay dowladdii xukuumadda Biixi ka horreysay ee Axmed Silaanyo, Allah u naxariista, uu ka ahaa madaxweynaha. Xilligan haddaba dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo heshiiskaasi dhaqan gelinaysa ayay qaadatay go-aanka in Somaliland baasaboorkeeda lagu joogi karo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena xilligan immigrationka ama laanta jawaasaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay ku bixin doonto baasaboorka iyo sidoo kale inay ku bixin doonto ciqaamada dalkaasi lagu joogo baasaboorka Somaliland, qofkuna inta uu doono uu dalkaasi ku deganaan doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xukuumadda Somaliland arrimahani ka dhaafsatay arrimo fara badan ay ka mid tahay dhismaha dekadda Bulaxaar ay doonayso xilligan inay la wareegto, iyo sidoo kale saldhig militari ay doonayso inay deegaankaasi ka samaysato. Dhanka kale, heshiiskii dowladda Itoobiya ayay doonaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu xilliga inay beddelkeeda gasho, gudaha Somaliland ay keensato ciidamo gaar ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan kala hadashay dowladda Imaaraadku, islamarkaasna sheegtay inay danaha ay ka leedahay Somaliland ku fushan karto oo keliya inay Somaliland waxay rabto u yeesho. Islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiican yihiin dowladda Imaaraadka ayaa guud ahaanba arrintani ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaa la eego dowladda Imaaraadka Carabta si toosa isuguma soo taagi karo, maadaama ay tahay dowladda Imaaraadka Carabtu midda keliya siyaasadda dalalka Carabta xilligani hoggaanka u ah.
Dhanka kalena ah gacanta midiga dowladda Maraykanka, taasi oo xilligani aan ahayn mid siyaasadeeda iyo sidoo kale goynteedu aan ahayn igu soo orodo. Dhanka kale haddaynu eegno duleedka magaalada Ceerigaabo, xilligan waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo xilligan ay ciidamo kusoo gurayaan odayaasha Dhulbahanto xilligan ururinaya dhalinyarada ugu badnayd, isla markaasna deegaan kasta ka qaadaya ama laf kastoo ka mid a beelahooda 150 dhalinyaro ah. Gaadiidka sidoo kale waxaa lagu qoray reer walba 10 gaadhi oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, iyo sidoo kale qoryahooda ugu yaryahay qoriga dhashiikaha iyo sidoo kale AK 43-ga. Si kastay haataba, xilligan magaalada Ceerigaabo waxaad moodaa gulufkii ugu xooganaa inuu kusoo wajahan yahay. Ciidankii ugu badnaana waxaa geysay Somaliland. Xogaga madaniga SSB na xilligan waxay ku sugan yihiin nawaaxiga magaaladaasi, iyagoo xilligan dusha ka waardiyeynaya magaalada Ceerigaabo. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Ceerigaabo inay gelayso xaalad colaadeed tii ugu cakiray. Isla xilligana ciidankii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi lagu soo gurayaa, waxaana loo diyaargaroobayaa sidii loo kala geysan lahaa gamasyo dhiig weyn, isla xilligaasina uu goraygu uga hadaafi lahaa gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama xilligan lagu soo gurayo ciidamo kumanaan iyo kumanaan dhaafaya, kuwaasiyo markaa la eego badahaan magaalada Ceerigaabo hafin doona mawjadaha kaga soo burqanaya dhanka Puntland, dhanka maleeshiyada SSC Khaatumo, maleeshiyada Maakhir oo xilligan ciidan urursanaysa, xogaga madaniga SSB oo Somaliland la safan iyo ciidamadii militariga Somaliland ugu badnaayo halkaasi la geeyey. Gaadiidka dagaalka ee cusub ee xilligan Somaliland iyadoo halkaasi kusii gurayso waa mid sii cakiraysa xaaladda gobolka Sanaag, khaasatan xarunta gobolkaasi ee Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan markaa la eego gudaheeda waxay ku sugan tahay xaalad amniya, balse waa amni aan la isku hallayn karin, kaasi oo xilli kastaba faraha ka bixi kara. Waxaanay ku xidhantoo keliya labada dhinac ee isku hor fadhiya meeshan ay kale mabda'yada duwan leh inay farahaysi saaraan, isla markaasna maatadu ka yaacda magaaladaasi. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana xilligana la filaya inay dagaalo qaraar ka qarxaan. Dhanka kale haddaynu eegno xaggaas iyo dhanka Etoobiya, sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyay oo guud ahaanba u eeg mid faraha ka baxay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimo fara badan iyo sidoo kale siyaasad dalalka caalamka ay la ciyaartay dowladda Etoobiya. Etoobiya xilligan waxay aragtay inaanay maslaxadeedu ku jirin inay gasho heshiiskii Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa mid qariska tuurnimo ah, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi uu kula kacay dhulka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Somaliland oo ilaa muwaadiniintoodii uu ka iibiyey dalka Etoobiya. Qorshaha keliya xilligan isbedelay waa saldhigii militariga Etoobiya iyo sidoo kale 20-ka kilomitir ee meesha ka baxay, kuwaasi oo xilligan ay dowladda xukuumadda cusub ee Somaliland xilligan la wareegaysa ay ogoshahay dekad ganacsi oo keliya. Dowladda Itoobiyana xilligan ay qancin weyday. Etoobiya waxay sheegtay muddo 3 sana heshiiska inay dib u dhigayso, isla markaasna Somaliland ay la geli doonto heshiis cusub oo kale. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa xilligan ku kulmi doona mid ka mid a dalalka caalamka, halkaasi ay ku kala qaadan doonaan heshiis iyo sidoo kale qorshe ka dhana heshiiskii hore ee Somaliland uu la galay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan.